Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo kulan saxaafadeed ku qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isagoo ka warbixinayay warbixinta maalinlaha ee cudurka COVID-19 ee Somaliland, waxa uu sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland in tirada kiisaska cudurka coronavirus ee la xaqiijiyey maanta ay tahay shan xaaladood, taasoo tirada guud ee cudurka coronavirus ka dhigaysa 48 xaaladood. Agaasime Dr Maxamed Cabdi Xergeeye oo faahfaahinaya waxauu yidhi:
Ayaa kusoo biiray. Shanta xaaladood ee ku soo biiray, shanta qofba waa rag, shanta qofbana waxay joogaan gobolkan Maroodi Jeex. Sidii aan horeba ugu sheegi jirnay, dadku waxay u dhexeeyaan da'da 30 jir ilaa 70 jir, oo dhammaantood rag ah. Waxaanay markaa tirada guud ay ka dhigaysaa 48, waayo shalay waxaynu maraynay 43 xaaladood. Lixdaa xaaladood waxay ka soo baxeen 20 qof oo shalay baadhitaan loo sameeyey, iyadoo oo tirada guud ee la baadhay ay noqonayso 426 qof oo laga baadhay xanuunka ilaa muddadii aynu shaqaynaynay, oo intooda badan la baadhay muddadii uu bilaabmay shaybaadhkeenna cusub ee PCR-ka ee ka shaqeeya halkan.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.